Soo xarooday nimanka kheyr mas-uuliintaha waa kuwa halkaasay joogaan, ma fahanteen?
Hadda meesha niman ma jirinbo.
Ee gabdhahooda foolinayeen.
Niman ma jirinba.
Hee.
Hal nin bay ahaayeen.
Haye.
Hal nin basuu ahaa, shaqadiisuna haystay. Way badan yihiin islaamaha.
Marka ma
Waxaan rabnaa bahashaas oo saddexda lug ku taagan, xaaladeeda waa sidee?
Koley dee geeleydii.
Horta ani waxaa ogahay gabadha dhalinyarada inay foolanayso.
Goordheer baa
Aye.
Ninka uureeyana meelo uu iska mushaaxayo oon waxba ka ogeyn waa.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada halkan naga daawanaysan YouTube-keena Barkhadle. Fadlan hadda channelka cusubta subscribe noo saar. Haddii aa hore nala joogtana aad iyo aad baad kaamaada celinaynaa. Waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad ilaa iyo mar saddexaad maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida ay gadaashii ka wada aragtaan, waxaan ku soconnaa group mise dad badan. Waxaan jeclaystay baadiye, meel baadiye imaanay. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal idiin soo baahiyo mise vlog yar inaga soo duubo. Halkan aad arkaysaan waxaa jooga geel, ari iyo lo intaba. Haddana waxaa muuqaal laga duubayaa tiimkeena dad kamid ahaa, cameraman kalena wuu nala socdaa insha Allah, youtuber kalena wuu nala socdaa oo cusub. Marka inta ayaa muuqaalkeena ka bilaabanaynaa, isla socod wanaagsan. Geelkan hadda waxaa laga xirayaa lugta. Bahashan lugta maxaa loogu xirayaa? Inay cararto ma ka yaabaysa?
Maya. Waa fool, waana inay dhashay rabtaa. So marka waa foosha oo kaleetaa looga xiraa. Marka waa lugta laga xiro, waxaa waye intay ku foolani. Lugta haddii laga furana waxaa waye sidanay ku tegi.
Way tegi ayadoo foolinaysa ee soconaysa.
Ha, foosha qabani oo kaleeto waxay kusoo dhali gaaris oo kaleeto kusoo dhali.
Gaarsa camal ay kusoo dhali. Fool xanuunkii wax bay la cararaysaa.
Xanuunkii wixii foosha la cararaysa.
Okay, geel hal lug laga xirayo guys, aan hadda ugu horeysa weligay ma arkin.
Waana jilib waxsan jilib Allah.
Jilib Allah miya? Kanna magaciisa meesha ku xiran?
Kan waxaa la koor aleel.
Koor aleel.
Aleel, haa.
Alam alaato miya? Haddii doonto camal shaqarteeda
Geelka oo kaleeto marka geela sidan isku wala socon, koorta waa shanqari.
Shanqari.
Shanqarkaas iyadu iskugu imaana.
Way iskugu imaanaya. Ayagaa iskugu yeeraya.
Saa iskugu yeera, haa. Shanqarta hadduu waayo waxaa waaye duurku kala gela. Geeduhu kala gela, haa.
Duurku kala gela. Okay guys, geelkan hadda lugta waxaa loogu xirayaa, waxaa laga foolinaysaa si ay meel dheer u aadin mise meel duur ay ugu soo dhalin. Hal lugaa laga xirayaa. Hal lug haddii laga xirana, which means ma soconayso. Meesha xoolo badanaa joogaa, waxaa joogaa geel, waxaa joogaa lo iyo ari. Insha Allah, let's go, waa isla wada arkeena kudigoodo. Saaxiibkey Farma.
Haye.
Baashaa yaroo hortaada, baashan magaceed?
Baasha waxaa yidhahdaa nirig.
Niriga?
Haa.
Ma hubtaa nin mise waa ii tuuraysaa?
Walaashan kugu turi, niman baa aan geel dhaqday. Nirig baa la yidhahdaa baashan, waa ilmaha yar ee geela dee.
Ilmaha yar ee geelka.
Haa.
Meeqa sano jir waa tan?
Wallahi baashan aad bay u yartaa.
Sax.
Malaha hadday xataa baasha adigu bil wax bay jirtaa.
Wiiga?
Bil wax ka yar bay jirtaa xitaa.
Bil wax ka yar.
Soo maa sheekh, meeqay jirtaa? Ya 7 bil jirtaa, ya bil wax kale jirtaa. Waan dareemay inay isbuuc ay jirtaa, imagine, maasha Allah.
Sax. Okay, lo'da weligaa lo' ma dhaqataa?
Waxaan dhaqanayba male.
Ya?
Waxaan dhaqanayba male.
Lo'dan markii ay dhalayso ayada waxa ay dhashay oo yar oo kan camal maxaa la dhahaa?
De waa weel.
Waa weel.
Ha, hadduu nin yahayna waa dibi.
Waa dibi.
Ha, weeshana.
Okay, haye.
Weeshana waa midda waa I think inay tan dumarka tah, naagta tah.
Naagta ta.
Ha, laba dhidig ay kala yihiin.
Okay, ariga markuu uu dhalo Ilmaha yarka magacooda?
ilmaha yararka ah. Waa waxaro.
Waxaro.
Ha, kuwa idahan waxaa yidhaha naylo.
Naylo. Okay, rida mise nin inaag ma kala dhasho?
Way kala dhashaa.
Naagta magaceed?
Waa waxar iyo orgi.
Waxar iyo orgi.
Ha.
Idoleedana?
Idahan waxaa yidhahdaa like waa neel iyo wan.
Neel iyo wan.
Ha.
Waxaan dul saaranaysaa ujeedaan basac. Inkastuu geesilay waan ka yar cabsanaya mooye.
Hal mid ku weydiiyo.
Ah.
Maxaa u taqaanaa waxaan?
Xoodaan.
What?
Aya, inigu maxaa u taqaanaa? Si fiican bay way ursanaysaaba. Sac waa sac yaroo fiican oo baari ah.
Sac baari
Waa saca korkaa laga fuulaa mararka qaar marka xaaladda cuslaato.
Magaciisa Mooy Allah. Moy Allah wey. Moy Kibaki.
Baalaha maxaa u taqaanaa? Waraa sujiyo. Baala maxaa u taqaanaa baalaha? Dhiil.
Kan waa dhilkana waa ameel.
Ameel. Annaga baalka waxaan u naqaanaa gawi.
Diinta baa naga dhexaysa aniga idin.
Eed gawi soo ma garanaysid?
Haa, annaga halkan gaawi naqaanaa, looda iyo geela lagu maalaa.
Ninka reer Cadow barqada cadow inay ku xeebta ku yara shamisay rabtaa.
Barqadlow.
Gaawi weligay ma maqleen. Dadkan waxaa naga dhexaysa un diinta. Wax shaqo annaga aan isku leenahay maba ahaba. Dadkan dad maxaa gaawi weligay maqleen ma ameelkii baa gaawi noqda.
Waxaan rabnaa bahashaas oo saddexda lug ku taagan, xaaladeeda waa sidee?
Koley dee geeleydii.
Horta ani waxaa ogahay gabadha dhalinyarada inay foolanayso.
Aye.
Ninka uureeyana meelo uu iska mushaaxayo oon waxba ka ogeyn. Waa sida nimankoo kale uun, gabdhaha xanuunka maraaya, ragga way iska wareegayaan. Meel bal ayaanu jaad ku soconay ama meel inuu dhalinyar iskala shaaxaynayo. Hadda kan muxuu ku maqan aan dhihi karnaa gabadhiisa foolanaysaa?
Magaaladu dhinac kaga jiraa, howlo badan baa sugayay, sababtoo ah 100 geela, 100 halaad baa laga yaabaa inuu keligiis rag ka yahay. Marka tan keligeed maaha, magaalada qolo kalaa jirto inta joogto. Hadda shaqada way sii soconaysaa iyadoo looma dan la'aanaya. Ilaahay ha kala keena marka. Ilaahay ha kala keeno. Geeli kalena waa dhalayaa taas ku ifi. Mid baaba soo tuurtayba.
Gadaashii waxaa ku dhalayaa hal geel ah. Geelka hadda already wuxuu la soo baxay lugihii, soo ma aragtaan? Geelkan ilaa uu ka dhalaya insha Allah meeshan kama kor kaca. Xanuun waa wallah. Ilaahay ku fududeeyo. Anna intaan joogi doonaa ilaa ay ka dhalayso baasha, meel uguma socdo ilaa aan arko wiilkaas, mise nin ha ahaado mise naag ha ahaado, wuxuu yahay markuu banaanka usoo baxo waan arkaynaa insha Allah. Anana magac u bixin doonaa maadaama markii la dhalay aan kor taagnaa, magacaan u bixinayna.
Furi. Haddii cararta ilmaha ka cararta.
Cararitaan hataa ma ag istaagtid cunugeeda ma lelefi lelefi ayada hadda ka dhig clean ka dhig.
Soo leebs leebs kana waa istaagay, wax oo dhan waa jagna.
Asaa istaagi.
Baasha hore bay ka istaagtay, maxaa soo lama rabin inay yara fadhido oo umul. An waxaan is lahaa umul iyo waxbay gelaysaa, waa maxay? Hore bay ka istaagtay.
Sida dee u tiri aaway ninkii gabadha uriya u tiri soo magaalada moo gelin. Adana waa dhashay, magaalada geli cunuga wax kadib uu istaagay, magaalada geli. Suura suura iyo umul umul iyo mashaari mashaari waxa ma yaqaanaan. Waxa waa dallaan.
Kulli magaalada gelayaan.
Way dhaqaaqi ninkii haday oo intuu galay iyada horta oo raadsan, shaqo kalena wuu ku jiraa.
Waxaa soo xarooday nimanka kheyr mas-uuliintaha, waa kuwa halkaasay joogaan, ma fahanteen?
Hadda meesha niman ma jirinbo.
Ee gabdhahooda foolinayeen.
Niman ma jirinba. Hal nin bay ahaayeen. Hal nin basuu ahaa, shaqadiisuna haystay, way badan yihiin islaamaha.
Marka ma hal ninaa kulli geeloo dhan qaba?
Waxoo dhan ba hal Saleebaana ku jira. Saleebaankaas ka wada talay meesha.
Halkaas Saleebaan thanks adeer. Macaan Mahadsan adeer.
Saleebaan baa ka taliya. Kuwa weliba waa Saleebaan faa'iidadan uu leeyahay, ayagoo 100 dumar ah yuu ku dhex jiray, waxaan uu ka keeni waxa qolo fara badan.
War gabadh baa dhashay, caanahan ay dhegeysa laga lisay.
Ma keligeed?
Ayadaa laga lisay dee.
Ma keligeed dhashay?
Ma asaga keena caanaha?
Ilaahay baa keenay.
Ayadaa laga lisay dee caanaha, ayadaa ka imaadeen.
Inay laga lisiyaa keenay.
Faa'iido leeyihiin.
In laga lisana.
Faa'iido ma lehe.
Isagaa ka lisay oo laga lisi.
Ah, ah, ma jirto waxaas.
Saleebaan baa ka keenay, Saleebaan kale ka soo lisay haddana. Ana kala dhexgelin, faraha iga bax, faraha iga qaad. Barnaamijaa socdaa.
Haye, maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Labadiinuba been baa sheegteen. Saleebaan iyo Trig midna caanaha lagama keenin. Geel baa laga soo lisay.
Le meesha nala Gartida moogta anaga ehelnimadii waxaa naga dhexaysaa un diinta.
Geelaana ma garanaysaa?
Isma fahmi karno. Anaga waxaan ka hadlaynay, wuxuu ka hadlayo isma Haye, bal waaye.
Geelaana rag baa dhaqday. Wax dhaqda, xoolo dhaqda. Aad baan ini salaamayaa.